Aan marka u horeysa u hambalyeyno wasiirka xilka wareejinaya, Wasiir Jaamac Taqal Cabaas, oo run ahaantii muddo hadda aan yarayn aanu ku wada jirnay golaha wasiirada ee xukuumadda. Intii aanu joognay waxaan xasuustaa, inkastoo aanu aad u sheegin wixii uu qabtay oo uu inuu dadkii kale u mahad celiyey oo ammaano oo uu wanaaggooda qiro wakhti dheer geliyey, annagay nagu waajibaysaa marka bal wixii u soo qabsoomay inaanu qaarkood dul istaagno, maadaama aanu kor joogtayn ku lahayn, si dhowna aanu wada shaqayn jirnay. Waxaan xasuustaa shirarkii ugu waaweynaa ee Jaamac uu fuliyey, waxa la odhan jiray Somalia's Water Sector Governance Conference ayuu qabtay, halkaas oo marka ay ka dhalanayso aasaaskii wakaaladda biyaha iyo guddidii iyo shaqadii ballaadhnayd ee dhankan ku jihaysnayd. Waxaa kaloo isna uu juhdi fara badan iyo wakhti fara badan geliyey yagleelidda hanaanka maaraynta suuqa korontada iyo daneeyaasha kala duwan ee korontada ka shaqeeya, dowladda iyo baac mushtariga aan dowliga ahayn, sidii inta laysaga kaashado arrinta enerjiga ama tamarta Soomaaliya oo ah mushkilad weyn oo hortaagan horumarka kobaca dhaqaalaha iyo baac mushtariga Soomaaliyeed, sidii xal Waare loogu heli lahaa. Arrintaana wakhti fara badan ayaa ka galay. Mana aha arrin fudud in private sectorka iyo daneeyayaasha caalamiga sida World Banka iyo hay-adaha kale IFI-yada in laysla meel dhigo oo la jaangooyo hanaankii lagu wada shaqayn lahaa. Taasna wakhti fara badan ayaa ka galay. Ugu yaraan 35 arday ayaa tababar ku maqan oo arrimaha biyaha iyo maarayntooda soo baranaya, masters dhiganaya. Sharciyo kala duwan oo iibka korontada iyo sida loo maarayn lahaa iyo regulations ama xeer nidaamayaal ka ratibmayana wakhti fara badan ayaa ka galay isaga iyo howlwadeenno. Run ahaantii, Wasiir Bidhaan, waxaan rabaa inaan u qoro inay wasaaraddan joogaan howlwadeenno aada u carbisan oo aqoon leh oo dal iyo dibadba ka soo bartay oo arrintaa ka shaqeeya, oo wejiyadooda halkan aan ka arko qaar badan maanta. Intaa waxaynu kaga baxaynaa bogaadinta, run ahaantii dhiirigelinta doorkii uu wasiirku ka soo qaatay intii uu halkan joogay. Wasiir Jaamac nin dhallinyaro oo firfircoon weeye, dadkoo dhanna saaxiib la ah, shaqo wacan, xildhibaan weeye, qarankana dee siyaabo kale ugu soo adeegi doonaa. Xilkuna waa meerta oo maalinba nin ayaa fuula kursiga. Isagu wuxuu yidhi culays badan baaba naga dhici doono. Qofku markuu kursiga ku fadhiyo aad buu u ordi ogyahay. Abtigay Bidhaanna second roundka sida loo soo fulo aad u yaqaanaayo isagii rag kale. Waxaan u malaynayaa dee waa iska sunnaha dowladda ee noocaasa, nina waa ka degaa, nina waa soo fula. Laakiin muhiimaddu waxa weeye afartii cishaad joogtay maxaad qabatay, maxaa lagu xasuusan doonaa, ummadda maxaad qabatay? Aan ku soo dhowaado doorka wasaaraddana ay u leedahay dalka, dadka Soomaaliyeed, xukuumaddan iyo baac mushtarigaba. Laba dhardhaar bay ka kooban tahay: tamarta iyo biyaha. Biyaha aan soo hormarino. Biyo la'aani waa nolol la'aan, sida ayaddii qur-aankuba ay sheegaysa. Nolol ma suurtogelayso haddii aan biyo la helin. Dalka Soomaaliya 4.5 milyan in ka badan ayaa barakacayaala oo ku nool duruufo adag oo biyo la'aana. Dalka Soomaaliya ee wasaaraddan maanta lagugu cimaamaday, Wasiir Bidhaanow, waajibaadka laga sugayo waxaa ka mid ah inay la tacaasho abaarahan noqday wax joogto ah. Beriga hore abaaruhu magac bayba lahaan jireen: abaartii Dabadheer, tii Siigaale, tii Heblaayo. Haatan magacyaba ma laho, waaba sanad sanadba sanad buu kuu dhiibaya. Waa abaaro iyo daadad, bahalladii biyo la odhan jiray. Marka waxyeelladoodunbaa la arkaa la'aantooda iyo marka ay fatahaan, laakiin maarayntoodii iyo waxtarkoodii wasaaraddan ayaa looga fadhiyaa.
Marka in badan baan dowladda Soomaaliya ku metelaa fagaarayaasha caalamiga ah ee lagaga doodayo isbeddelka cimilada, food security waxa la yidhaahdo. Maalin dhaweed annaga iyo madaxweynaha iyo waxaanu tagnay wafduu madaxweynuhu hogaaminayay Ingiriiska. Waxaa laga hadlayey saboolnimada iyo khaasatan faqriga la xidhiidha cunto yarida. Waa goolasha Millennium Development Goalska ama Sustainable Development Goalska, goolasha ugu waaweyn buu ka mid yahay in la yareeyo cunto yarida, in laga gudbo. Soomaaliyana waa dal 70% cuntadiisa dibadda ka soo waarida, waxaana u sababa biyo yari ama maarayn la'aan biyihii la maarayn la'yahay iyo korontadii oo warshadayntii iyo wax soo saarkii iyana dabar iyo seeto ku ah. Waxaan run ahaantii iyada oo aan aada loo su'aalayn odhan karnaa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu mudan ee laga shaqeeyo wasaaradda biyaha iyo tamartu. Waa wasaarad noloshiina suurto gelinaysa haddii biyihii xal loo helo, kobicii dhaqaalahana suurto gelinaysa si warshado loo helo. Dadka Soomaalidu dad ka firfircoon oo ka farsamo yaqaansan oo baaca mushtariga kaga dhiiranay adduunka way yar yihiin. Angola ayaanu tagnay, aluminiumtoo dhan Soomaali baa keenta. Zambiyaanu dhowaan tagnay, waxay soo saarayaan nimankaasi waxay cunaan oo dhanba Soomaali baa u shiidaysa hadda. Mills, bahashan maxaa la yidhaahdaa, maize ayay Soomaalidii baa warshadihii sameeyey, laakiin waa 11 senti one unit of electricity in Zambia. Halkanna waa imise, wasiir? Ya, 46 cents. 11 senti iyo 46 senti intaa u dhaxaysa. Waata Sacuudigu uu cilaaqaad isafgarad ula galay Zambia si uu xoolo nool oo warshadaysan uga soo dhoofsado. Xoolihiina way haystaan, biyihiina way haystaan, korontadiina way haystaan. Korontada laakiin dee iyagu webiye iyo waxbay ka dhalin doonaane. Innaga Ilaahay waxa la yidhi nimco walba nusqaan lama maqli jirtay. Wax walbo adayga lihina nimcadiisu iska leeyahay. Qorraxdii aynu ka cabanayna baaba Ilaahay hadda barakeeyey. Wasaaraddu center bay leedahay, Center for Solar Energy, oo lagu lafaguro, lagaga baaraandego arrimaha isticmaalka solar energy-ga. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaantiin. Waad ogtihiine dalka Soomaaliya waa dalka koowaad ee saddex energy-ba laga hilgelin karo ama tamar. Waa mid laga dheliyey qorraxda, mid laga dheliyey dabaysha, iyo mid laga dhalinayo isfalgalka labadaa oo badaha laga samaynayo oo hydrogen laga dhalinayo. Teknolojiyadeeda aada u qaaliya, laakiin 5 sano ka bacdi wuu isdhimaya. Awalba solarka xilliyada qaar lama awoodi jirin. Wasiir Bidhaanow, markaa waxaanu aad ugu niyadsannahay inaad ka midho dhalin doonto, dhammaystiri doonto yoolalkii waaweynaa ee wasaaraddan u yaallay, xukuumaddana u ah yoolal heer qarana, ummadda Soomaaliyeedna ay naga sugayso, beesha caalamkuna ay indhaha nagu hayso. Waxaan rabnaa inaan ka baxno oo aanu ka daalnay oo run ahaantii sumcad darro inagu ah in 2025-ta la yidhaahdo dad Soomaaliyeed baa biyo loo dhaaminaya. Water trucking inaan ka baxnan rabnaa, oo hadda Puntland iyo Somaliland iyo meelaha nabaddu ay ka jiri jirtay waxaa laga sameeyey dhaamam waaweyn oo 1 1 kilometer ah. Madalo horena waan ka sheegay, abaar abaaraha ka mida 6-7 sanno ka hor, Soomaali wixii xoolo dhaqanaysay ee laga bilaabay ilaa gobolladan dhexe, Hiiraan dusheeda ilaa iyo Awdal inta laysaga yimi, baa meel ay UNDP du samaysay oo biyo xidheena oo laga fuliyey Puntland bari guntiisa bay dadku isugu wada yimaadeen. Haddii markaa $2 bilyan la geliyo sanad walba humanitarian crisis, waxaa Soomaaliya la geliyaa billion dollars. Bal ka waran $2 bilyan haddii la geliyo biyo qabatin iyo biyo fadhiisin iyo inta la sameeyo, biyahan say u socdaan Garoowe dhex maraya ee Burco dhex maraya ee dad iyo xoolo iyo dunyo iyo gawaadhiba qaadanaya, 2 bilood ka bacdina laga ooman yahay. Caqli baa loo baahan yahay, biyo yar inama hayso. Arrimahaas in resourceska biyaha la gelinaya ay noqdaan kuwo waara oo aanay noqon trucking baanu samaynaynaayo 500 oo booyadood baanu isdaba dhigaynaa oo dadka Goobweyn ku nool iyo Afgooye baanu biyo booyado ugu qaadaynaa. War waxaas wax laynaga dhegaysan kara maaha. Arrimaha in wax laga qabto. Arrimaha korontadana iyana cilmi durugsan bay u baahan tahay, waxba ku tiigaali mayno. Waa laba qaybood Oo dalku uu aad u naawilayo. Waan kula shaqayn doonaa, wasiir, haddaanu nahay madaxda sare. Anigu qaybta dhexaan iska joogaa, qolo walba waan ka tirsanaya, waayo political will baa loo baahan yahay. Maanta deen cafin baynu galnay. Haddii la yidhaahdo xaggee maal laydin geliyaa, dee dayax gacmeed baanu kicinaynaa, kama bilaabi karno. Dadkeennii oo baahan oo biyo la'aani haysto, priority kale haddaynu la nimaadno waa laynla yaabaya. Waa inaynu biyaha door weyn siinaa iyo korontada. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiirka iyo howlahay soo qabteenna Ilaahay ajar ka siiyo, adna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Xilli kulul baa la joogaa. Waad salaamantihiin, khayr baan dirjeen.